Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa saaka aroortii hore ilaa xalay xilli dambe kulan degdega waxa uu iskugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka maamulka beesha Ciise. Waxaa la soo saaray go'aamo u eg kuwo dagaal iyo in beesha Ciise haba yaraatee wax hub aysan dhigin. Waxaan kuu soo gudbin doonaa kulanka oo foolka fool ahaa oo laysku garnaqsaday, islamarkaana qodobo waaweyn la soo saaray. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxaa la soo werinayaa inuu magaalada Laascaano kula kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadli doonaan? Garaad Jaamacse ma aqoonsan doonaa maamulka Cabdiqaadir Firdhiye? Faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo furimaha hore ee gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday taa markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Soo dhowow daawade, subax wanaagsan. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa ee ugaaska guud ee beesha Ciise, xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa xalay xilli dambe ilaa saaka aroortii waxa uu waday kulamo aan kala joogsi lahayn oo uu la qaadanayay inta badan saraakiisha ciidamada maamulka Ciisaha iyo sidoo kale xataa dad khubaro ah oo arrimaha dagaalka iyo hubabka ku takhallusay. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay wuxuu markaasi Ugaas Mustafa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka beesha Ciise ee kala hogaamiya guutada la yidhaahdo Dulmudiid iyo guutada 16aad, guutada 26aad, guutada 46aad, guutada 13aad iyo guutada 32aad. Dhammaan saraakiishaasi wuxuu u sheegay ugaasku in amarkiisa ay ku shaqeeyaan. Saraakiishuna waxay dhaheen: "Adactu, waan ku adeecnay, amarkaaga ayaana ku shaqaynaynaa." Ugaas Mustafe oo ah nin mayal adag, waxyaabaha qaar aan ka tanaasulin, islamarkaana aanan aqoon waxa la yidhaahdo isdabamarin iyo khiyaano, saraakiisha wuxuu u sheegay in damiirkooda iyo dadnimadooda aan la gadan, in ay ka shaqeeyaan difaaca dhulkooda, in dulmiga ka imaanaya beesha Samaroon gacanta laga qabto, in cid walba oo loo arkay inay caqabad ku tahay maamulka Ciisaha gacan bir ah lagu qabto. Sidaas si lamida wuxuu u sheegay saraakiishu la kulmay inuu ka fakarayo in lagu dhawaaqo maamulkii la odhan jiro Guban, kaasi oo la filayo in beesha Ciise ay maamul yeelato, maamulkaasoo ka jiri doona tuulada Habaas, tuulada Heemaal, tuulada Ceelgaal, magaalada Saylac, magaalada Boorame, magaalada Diridhabe iyo eeriyada magaalooyinka Lughaye iyo aagga eeriyada xeebta ah, waana deegaanada lagu muransan yahay. Ayuu rabaa in ugaaska guud ee beesha Ciise uu u sameeyo maamul la yidhaahdo Guban. Haddaba saraakiishu waxay aad ula yaabeen dhiiranaanta iyo hadallada siduu iskugu aadinayo ugaasku, waxayna sheegeen in ay dharaar iyo habeen garab taagan yihiin ugaaskooda oo ay addeeci doonaan, amaradiisana ay ku shaqayn doonaan. Dabcan waana intii uu rabay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo lasoo werinayo in go'aanadiisu dabcan hadda ay ka shaqayn doonaan kana hirgeli doonaan deegaano fara badan oo ku yaala dhulka Soomaalida ilaa iyo sidoo kale gobolka Salal. Saraakiisha qaarkood ayaa waxay u sheegeen ugaaska markii ay la kulmeen in iyagu ay yihiin rag ka xun kana dhiidhinaya habdhaqanka liita beesha tabarta daran ee Samaroon. Waxay sheegeen Samaroonku inay diideen in lasoo bandhigo xeerkii buugga Ciise. Samaroonku waxay Ciisaha ka diideen wadahadal. Samaroonka ilaa hadda waxaa laga la'yahay, war wixii aad tabanaysaan geed hoostii aan iskugu nimaano, aan ka wada hadalno, way diidan yihiin. Hadda marka xaaladdu waxay noqotay inay faraha ka baxdo oo arrintu ay noqoto mindi mindi ku taag, maadaama xaaladdu hadda ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo saraakiil ah qaarkood waxay leeyihiin xaaladdu hadda hadday sidaan ku sii socoto, laga yaaba inay wax badan isbedelaan ama wax badan ay khaldoomaan, sababtoo ah waxaa loo jeeda ayaa la leeyahay in ugaaska guud ee beesha Ciise uu xilligan doonayo in isbeddel weyn lagu sameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo oo wadciga saraakiishana loo sheegayo in xeerka buugga Ciise oo lasoo bandhigo uu yahay Guul ay gaartay beesha Ciise, laakiin xeerka buugga Ciise haddii lasoo bandhigi waayo, ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu leeyahay waxaan qaadaynaa tallaabo dhiig badan uu ku daato. Kulanka ayaa la filayaa inuu sii socdo iyada oo saaka aroortii horena laysla soo gaaray. Ugaasku tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday in hubka laga dhigaya beesha Ciise, dabcan ugaasku indha iskuma keenin. Wuxuu waday dadaallo xoog leh, wuxuu waday in uu kordhiyo kulamada uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu kordhiyo kulamada uu la qaadanayo dadka indhagaradka ah, isagoo dabcan uga gol leh sidii xaqa iyo xuquuqda ay leedahay beesha Ciise meel loogu huubsan lahaa, kadibna loo wada hadli lahaa. Dabcan waana qodobka ugu weyn oo dabcan xilligan la filayo inay dhinacyadu ka wada hadlaan, islamarkaana laysla meel dhigo wax walba oo ku saabsan qodobada muhiimka ah ee laga wada hadlay. Ugaaska guud ee beesha Ciise kulanka ula qaatay saraakiisha iyo dabcan go'aanada ka soo baxa, saaxiib yaal, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo, dadka ugu horeeya ee halkan kala socda ayaa noqon doontaan. Markana qodobadeena kale, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, garaadka guud ee Siciid Harti, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, ninkan xaaladiisa waad la socoteen. Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa wuu diidanaa. Maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari hore waxaa loo oran jiray SSC Khaatumo. Garaad Jaamac wuxuu ku dhegan yahay magacii hore ee SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhowr jeer la kulmay, nag garaadkii waa la soo celin waayey. Hadda marka waxaa jirta aragti la xiriirta in laga yaabo inay is arkaan, wada kulmaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu garaadka hor dhigo arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha jira. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo horta in la xaliyo khilaafaadka gudaha ee maamulka Waqooyi Bari. Marka la xaliyo ayaa laga adkaan karaa kuwa bannaanka jooga, laakiin khilaafaadka gudaha oo aan la xalin, xal laga gaarin, dabcan lagama adkaan karo, lagamana guulaysan karo kuwa bannaanka ka soo duulay iyo kuwa raba inay maamulkan burburiyaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay marka uu Laascaano tago, xafladda caleemasaarka intuusan ka qaybgelin ka horba, waxaa laga yaabaa inay is arkaan Garaad Jaamac Garaad Cali, iyaga oo dabcan ka wada hadli doona sidii xal looga gaari lahaa waxyaabaha laysku hayo. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidoo kale ay jireen aragtiya la xidhiira in xal laga gaari karo qodobada laysku hayo oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammayn karo. Ha yeeshee faahfaahinta macluumaadyada waxay intaa ku darayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inay wax iskaga soo dhowaadaan, laga yaabaana inay waxna ku kala tagaan. Sidoo kale waxaa la kala furfuri doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in la kala furfuro Siciid Cabdulaahi Deni, waa deniga Puntland madaxweynaha ka ahe, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Maadaama labadaa dhinac isku dhow yihiin, iyana waxaa la filayaa in la kala furfuro oo xaaladdu ay noqoto mid bannaankeeda ku dhacday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay noo sheegeen tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaano inay dabcan noqon doonto mid si weyn loo qaadaa dhigo, islamarkaana looga wada hadlo arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha jira. Waxaana xogaha iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen kala aragti duwanaansho, laakiin kala aragti duwanaanshahaasi aysan ahayn wax weyn oo maanta khilaaf bannaanku uu ku imaan karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Laascaano tago, dabcan waxay dhibco siyaasadeed u tahay maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye waxay siinaysaa libin siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Denina dharbaaxay ku noqonaysaa, Cabdiraxmaan Cirana dharbaaxay ku noqonaysaa. Laakiin dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay wax badan isbedelaan oo weliba xaajadu ay noqoto mid aan waxba laga qaban karin. Laakiin war kale oo waxaa jira isna soo baxaya oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in la xaliyo dhammaan tabashooyinka iyada oo loo marayo wadiiqo sax ah oo ku saabsan waxyaabihii laysku hayay in laga heshiiyo, lagana wada hadlo qodobada laysku maandhaafay ee ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Waxay ku soo kordha, saaxiib yaal, waa inoo wararkeena dambe. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb.
Soo dhowow daawado, waa mahadsantihiin, subax wanaagsan.